Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Warbixin xasaasi amuuraas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo si kul laga hadlay dhacdooyinkii toddobaadkii hore ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan ay ku yeesheen golaha wasiirada magaalada Muqdisho ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa qeyb ka noqonaya ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa muddo dhowr sano kadib dalka dib ugu soo laabtay, isagoo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbigiisa. Dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ayaa la xiriirta arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, maadaama dalka uu galayo doorasho adag, islamarkaana uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filaya in magaalada Muqdisho uu ka bilaabo kulmo siyaasadeed uu la qaadanayo xubno ka mid ah xisbigiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ee Soomaaliyeed, ajendihiisa doorashada iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka ka maqnaa muddo ku dhow 3 sano, waxaana uu ku sugnaa dalka dibaddiisa tan iyo markii doorashada looga adkaaday bishii May 2022-kii. Farmaajo ayaa soo laabashadiisa waxaa loo arkaa inay tahay mid sare u sii qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod, balse ay kasoo horjeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samada bixinta Soomaaliyeed ku mideysan yihiin madax hore, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan hanaanka doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dooneyso dalka inay ugu qabato. Islamarkaana waxay sheegeen siyaasiyiintaasi inaysan ku qanacsaneen hanaanka doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay ka bilaabato loolanka doorashada siyaasadeed oo ay ku hardamayaan sanadkan, oo ay ku hardamayaan siyaasiyiin xillo kala duwan hore ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo isugu jira amniga iyo xaaladda siyaasadeed iyo dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanku intuu socday, golaha wasiirada ayaa warbixin dhinaca amniga ka dhageystay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa si kula cambaareeyey dhacdadii foosha xumeed ee dhowaan ka dhacday deegaan hoosta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maleeshiyaad hubeysan ay ku gubeen nin oday ah oo dhimirka ka xanuunsanaya. Golaha wasiirada ayaa faray laamaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo marsiiyo xubnihii ka dambeeyey falkii foosh xumaa ee deegaanka dudumaya hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose toddobaadkan ka geystay. Intuu kulanka socday, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ku saabsanaa horumarinta dhanka warbaahinta iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan qeybo ka mid ah dalka oo ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen howlgalladaasi ay yihiin kuwo guulo laga gaaray, islamarkaana ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka inay sare u qaadaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ganacsado Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Warar dheeraad ayaa laga helaya ganacsada Soomaaliyeed oo kooxo burcad Koonfur Afrikaan ay ku dileen deegaan hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Cadde. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh dalka Koonfur Afrika. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Karfatoni oo hoostaga magaalada Cape Town ee caasimada labaad ee dalka Koonfur Afrika. Jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa booliiska dalka Koonfur Afrika ugu baaqday in gacanta lagu soo dhigo burcaddii ka dambeysay dilka ganacsadaha Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan gacanta ku soo dhigin kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah ee beegsada ganacsatada Soomaaliyeed. 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen dil ay geysteen kooxo burcad ah, kuwaasoo lagu beegsaday ganacsada Soomaaliyeed oo ganacsi ku lahaa gudaha dalka Koonfur Afrika. Warkii aad ka daawanayseen khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waan intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale khiyaari kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.